Sheekh Umal sooma qaacida ma dejin ah dowladaha loo galaahi waa jaasusnimo, waa ninka ama sheikha gaal iyo islaamba u galay.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun.
Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa socda oo u dhexeeya suufiyada iyo Al-Ictisaam. Suufiyada waxay ku hanjabeen dhulka ayaga ay ku badan yihiin haddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal imaado in ay dili doonaan, dhiiggiisana xalaal uu yahay. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si cad ku sheegay suufiyada ayagana in muslim saxa aan la dhihi karin.
Waxaan la yidhahdaa social mediaha dad badan buu fashilay, dad badan oo markii hore waxooda qarsan jiray oo mawlacyada keliya ku samaysan jiray.
Dooda ugu weyn ee dhex maraysa waa xaaskaaga ma kaa jebisaa weyso iyo maiga jebiso? Daawadii daawanayo, haddii xaas la tahay amba haddaadan weli ahayn, maxaa aaminsan tahay xaaskaaga ambo gabarey ninkaaga weyse makaa jebiyaa?
Sheekh Umal, haye, istaabashada caadiga weysada ma jebisa?
Istaabashada caadigii waysada ma jabiso.
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka nool ay garay channelka subscribe saar, qaybta commentigana bal fikirkiina arrintan wax ka dhaha. Ha ilaawina muuqaalka like bana gaarsiin muuqaalka meel sare u gaaro. Markaa geshid baraha bulshada, TikToka, Facebooka, meel walba waxaa socoto dood adag oo u dhexeyso suufiyada iyo Al-Ictisaam. Al-Ictisaam waxaa kasoo jeedo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo badan. Al-Ictisaam waxaa la lahaa culimada aan ahayn suufiyada. Doodan hal mar inta bilaabatay ayaa hawada gashay, xitaa tiktokarada qaybisay. Tiktokarada caadiga ah qaar baa suufi ah, qaar baa Al-Ictisaam ah. Doodii inta ballaaratay oo ay weynaatay ayaa laisgaalaysiinaa oo laleeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar marka hore sheekh meyn, haye Sheekh Saalax, sheekh meyn, Sheekh Saalax suufiyada hogaamiya, Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuxuu hogaamiyaa Al-Ictisaam. Waxyaabaha suufiyada lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah hadda qabrigan oo kale ninkaana booqday. Yani waxay leeyihiin Al-Ictisaam, waxay leeyihiin suufiyada dadka qabriga kugu jiray caabudaan ay leeyihiin. Fiiri muuqaalkan.
Qofkii tagaa qabri ama u taga nin suuban isagoo ka dalbanaya gargaar, arrintaasi waxay leedahay saddex xaaladood. Tan koowaad, inuu si toos ah uga dalbanayo, baahidiisana ugu sheeganayo, sida inuu yidhaahdo oo kale "ii dembi dhaaf" ama wax la mid ah. Taasi waa shirki cad aan geed looga soo gambado aan lahayn. Tan labaad, inuu ka codsado inuu Alle u baryo isagoo u malaynaya inuu ka dhow yahay ama uu kaga dhow yahay in ducadiisa la aqbalayo. Taasi way bannaan tahay marka laga codsanayo qof nool, qofka laga codsanayo marka uu yahay qof nool. Laakiin qof dhintay looma banayn in lagu yidhaahdo ama laga codsado "noo ducee" ama "Rabbiga noo weydii" iyo wax caynkaasoo kale ah. Arrintaasi ma samaynin mid ka mid ah saxaabadii, taabiciyiintii, mana aysan farin mid ka mid ah culummadii waaweynaa. Sidoo kale xadiis sax ahne laguma werinin oo laguma sheegin. Tan saddexaad, inuu yidhaahdo "Allow, sharafta hebel uu agtaada ku leeyahay daraaddeeda ama barakada hebel ama xurmada hebel agtaada ku leeyahay daraaddeeda ii yeel arrintan." Dad badan ayaa sidaas sameeya, hase yeeshee lagama soo werinin mid ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii iyo culummadii hore ee ummadda inay ku ducaysan jireen ducadan oo kale ama qof caynkaasoo kale ah sidaasoo kale ah ay u baryi jireen. Towfiiqda Allahna waafajiyo khaatimadana.
Waa waxyaabaha suufiyada lagu dhaliilayo. Ayagana waxay ku dhaliilayaan suufiyada, waxay leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay injiraa gashay. Muuqaalkaasi waa jiraa, inkastoo Sheekh Maxamed Cabdi Umal qaabab kale uu uga hadlay.
Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida injirtu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Lianna waa rasuul. Arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn. Injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay, Nebi Maxamed keliya maba ahaba. Nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay ya.
Laakiin ayagana muuqaalkaasi soo daliishan. Aniga laakiin macnaha anigu dhexaada laba dhinacba waxay tabinayaan kula wadaagayaa waxay iska aaminsan yihiin. Ayagana saasay leeyihiin, waxaa ku haysanaa wadaadka hee saasuu leeyahay. Dooda ugu weyn marka Ani waxyaaba kale ku doodaya ma ku doodi kari, laakiin dooda ugu weyn waxay isku haystaan xaaskaaga weyse way kaa jebisaa, ma kaa jebiso. Adii daawanay gabari, adoo weyse ku dhoorantaa ninkaaga inta dhunkato ma tukan kartaa? Ama wiilow, adoo weyse ku dhoorantaa xaaskaaga inta dhunkato ama salaanta ma tukan kartaa?
Shawmal haye, istaabashada caadiga weysada ma jibisa?
Istaabashada caadiga weysada ma jabiso, laakiin galmadaa weysada jabisa.
Okay, daliil xoog leh haddii la fiiriyo, sheekho, wax noo cadday bal niyow. Haddii oo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu wax nooga qasmaano, noo cadday bal arrintaas ayada ah, anigu waxoogaa nooma bayaansanay.
Daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya inayna dumarka iyo raggu weysada kala jabinin.
Haye, maxaa tusayo arrintaas? Daliil ma leeyahay oo maaragtay kutubada sunanka sida kitaabka Abu Daawuud, Tirmidi iyo kitaab un wax noo sheeg.
Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku yaala in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa intuu dhunkado kadibna uu tukan jiray isagoo weysaysanin.
Waa kasa, adiga warkaaga wuu cad yahay. Haye Sheekh Xasaan, adiguna waxaan ku leenahay, balse ma jibisaa weysada dumarka? Ma jibiyaan?
Ninkaadu hadduu weysada kaa jabiyo, maxaad oola joogtaa?
Warkaagu wuu cad yahay. Ninkaaga hadduu war sida kaa jebinayo, balse maxaad oola joogtaa? Adiguna warkaaga wuu cad yahay, insha Allah loo soco.
Ninkaadu hadduu ajnabi kaayo weyse kaa jabiyo, inaad ka tagtayba noqonaysaa. Suubanahu calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaba oo masjidka u socda oo salaad u socda, inuu intuu Caasho dhunkado uu sii socon jiray.
Wuu cad yahay. Waxaanoo dhiman, Allah caafiye, caalimku weyn ee Soomaaliyeed, asayid asheekh asayid Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi, xafidahu Allahu tacaala. Allah xifdiye, Allahana caafiye. Waxaan leenahay, sheekh, soo dhawow. Ayada wax noo sheeg, sheekh, adigan mar.
Caaisha waxay tidhi radiallahu canha, habeen ayaa nebiga waayey calayhi salaatu wasalaam, dhinacaygaan ka waayey, guriguna mugdi buu ahaa. Markaasaa nabiga taataabtayoo waqacad yaddii biqadamihi, gacantaydii baa waxay ku dhacday nabiga lugtiisa, walxaal huwa saajidun wayaquulu: "Allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama atnayta calaa nafsi." Marka gacantaydii baa ku dhacday bay leedahay. Gacantii marka meesha markay ku dhacday, say ahayd lugtu?
Laa nadri.
Lugta ay taabatay gacanteedu ku dhacday, tolow ma sadri baa ka xigay mise kama xigin? Lama caddayn hadda, xadiidku ma caddayn. See loo deliishan markaa? De naagtu weysada ma jebiso, naagtaadu weyse kaama jebiso, ma loo deliishan karaa?
Maya.
Meesha ixtimaal baa soo galay baa leeyahay, ixtimaal ayaa soo galay. Marka daliilka sidiisa, waidaa kaana daliilu hayra khaalin can ilixtimaal, daliilku marba hadduuna ixtimaalka khaali ahayn, falwaracu tarkuh.
Sheekh Saalax, waxaan ku leenahay Allah ku caafiyo, khayrna Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaa noo faa'iidaysay cilman naafica, cilmi naafica ayaad noo faa'iidaysay. Waxaan ku leenahay baaraka Allahu fiik. Ikhwaani fillah, dadkana dhegeysanayo, weysada naagta way jibisaa sida haddaba sheikheena, caalimkeena, sayidkeena Sheekh Saalax Mucallin Cabdulaahi uu noo sheegay, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay ha caafiye hana xifdiye sheekhiina, Allah inoo caafiye. Ayaa maaragtay khaas ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, dadka dad Soomaaliyeed ay u badan yihiine, weysada way jibisaa culimada sida hadda noo sheegeen. Laakiin dadkan wahabiyada ayaa hadda xoogaha waxbay ku turturayaano, laakiin laa nadara ilayhim, fiirin ma ahaanibo, in la fiiriyaba maba ahaanib. Marka Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi, Allah caafiyo.
Dooda ugu daran taas waa hadda taagan. Qoladan waxay leeyihiin way jebisaa, kuwa kale waxay leeyihiin ma kaa jebiso. Marka suufiyada iyo weliba dadkan oo al-ictisaam, Ilaahay baa kala reebi karaa, weligoodba saas iskugu dhegan yihiin. Ninkaa lagu magacaabo Sheekh Xasaan wuu gaaleeyey, wuxuu dhahay suufiyada Soomaaliya joogta hee waa gaalo.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islam lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino, yaan la.
Ma lagu daba dukan karo hadday dhintaa, qabri islaam ma lagu xalaali karo. Taa micnaheeda gaalaa tihiin waay. Marka horta gaalnimada wax sahlan maaha in la isgaaleeyo. Barnaamijka ha laga reebo, ha la isjafo, ha la isgarbaasho, waxba yaa la isku reeban, laakiin dhinaca gaalisiinta iska cuna wax fiican maaha in la isgaalisiiyo. Doodiina wata daarabtiin. Dumarkii xataa suufiyada kuwaan ayagoo jajbaysan oo Umar u hanjabayo, waxay leeyihiin marka suufiyada haddii Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo imaado Dhulka anaga aan maamulno ee aan ku badannahay waa dilaynaa. Haye, dhulka ku badan yihiin amba ay u badan yihiin waa tusaale Dhuusamareeb, Gurceel, meelo badan ay buuxaan. Adi meelahaas waa laga mamnuuca Sheekh Maxamed Cabdi inuu imaado. Waxay leeyihiin hadduu imaado horta ha goynaa. Doodan marka hadli karin dood diimeed waaye. Iladaa wax isku haystaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadlaayo oo ka sheekeynaya suufiyada waxyaaba uu ku haysto asagoo la shirkiyada ku jiraan, iyo Sheekh Somow oo isagana u jawaabaya. Markaa dhamaysatiin, bal adi suufi maa tahay bas alctisaam maa tahay?
Waxaan la yidhahdaa social mediaha dad badan buu fashilay. Dad badan oo markii hore wuxooda qarsan jiray oo mawlacyada keliya ku samaysan jiray ayaa markii la soo duubay oo baraha bulshada la keenay ayaa waxaa caddaatay wixii aan sheegayna inay run tahay baa caddaatay. Kulligood wixii la sheegayoo dhan baraha bulshada la soo dhigay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaa la soo dhigay. Kuwo qaalmarogonaya oo odhanaya qaalmarogodkaasaa nebiga ku ammaanayna calayhi salaatu wasalaam, kuwo la leeyahay waa la yskaga cudurdaarayaaba waa jidboodeen oo sidii wax waalan dhacdhacahaya, habba dhinac u boodahaya, kuwo la celcelinahayoo xarka goostay oo waxa weeyaan maxabbadii baa ka tambadisa la leeyahay. Haayado qur'aan haddii lagu dul akhriyana mid qalbigiisu dhaqdhaqaaqaya laga yaaba inay ku yartahay. Ciyaadan billaah, waa wax shaydaan u qurxiyey. War haweenkan dhawaaqaya habeen iyo maalin oo mawlacyada buuxiyey oo xijaabkii sharciga ahaa ka tegey oo codkoodii raggii ka cod dheeraaday oo waxay rabaan ku dhawaaqayaa, war dumarkiinnu ha xishoodeen. Annaga dumarkeenna guryahay joogaan, xishoodkii iyo haybaddii iyo xijaabkii baa ka muuqata. War dumarka xishoodka yaan laga qaadin, mawlacyahooda ha lagu celiyo. Awal sheekada haddaa adigu sheegtay oo tiraa saas baa nin yidhi, saas baa nin yidhi, adaa lagu tuhmaysanayo, waxaa la odhanaya war been baad sheegaysaa. Waxaas wax suurtoobiya caqligal ma aha. Kulligood wixii la sheegayoo dhan baraha bulshada la soo dhigay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaa la soo dhigay. Dacwadaani sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay iyo qowl wanaagsan iyo dadkaas ayaga in loo turo oo loo naxay u baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin jahli baa aafeeyey wax badan oo ka mid a. In loo turo oo loo naxo oo loo daqnado oo loo sabro oo khayrka iyo wanaagga la gaarsiiye u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica iyo waxa weeye camal saalixa Allah inagu arsaaqo, Ilaahay ha inagu arsaaqo maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kuwuu qiyaamo la soo saaro micigiisa ku ahaadana Allah inaga dhigo, kuwii xawdka nebiga ka caba Allah inaga dhigo.
Sheekh Umal, Sheekh Umal sooma qaacida ma dejin ah dowladaha loo galaahi waa jaasusnimo. Waa ninka ama shiikha gaal iyo islaam ba u galay, madax gaal iyo islaam. Wuxuu galay Farmaajo oo la fariistay, internetkay ku jirtaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, waa ku jirtaa. Wasiirka gaashaandhigan ku ogaa Aadan Barre Ducaale ee Kenya waa ku jirtaa isagoo la jooga. Waayahay, safaaradda Maraykanka asagaaba sheegaba inuu galay, midda Norway buu sheegay inuu galay. Waayahay, dan baan ka yeeshay, dan baan ka yeeshay. Ayaa adigu hadda markaa u tag gashid dan baa ka yeelata. Dadka kale markay galaanna waa jawaasiis. Insaafku iyo cadaaladda meeda? Adigu tii Maraykankaad inta gashay baa dan ka yeelata. Ninka boqor Sacuudi, boqorka Sacuudiga oo jaamacaddiisi aad adigu ku noolay day. Hadda wadaadadan Sacuudiga loo shaqeeya, Sacuudiga loo shaqeeyay, waa nimankii Sacuudigaa soo korsaday. Sheekh Umal 4 sanaan jaamacaddan ku maqnaa, jaamacaddan dhiganay. Jaamacadda yaa lahaa horta? Jaamacadda yaa lahaa, walaalayaalo? Jaamacadda Sacuudigaa lahaa. Lacag la'aan bay ku dhiganayeen. Birina sugunta teerso baa la siinayay, qadiya quraac iyo casho baa la siinayay. Bishu markay dhammaataana xoogaa sanuuya jeebka loo gelinayay. Guri iyo mukayf iyo magaciisana waa deganaa meel maaragtay inuu mukayfiye inay ku xiran yihiin war kama hayo, laakiin kolley Sacuudigu waa kulul iyo mukayf waaba iska leeyaan isle. Halkaasay deganaayeen, shahaadooyin bay ka soo qaateen. Wadaada halka aqoonya halkan jooga bay rabaan inay ku aftirtaan. Doctor hadda doctorka faanayo ku hayay, waxaan sitaa PhD, doctor baano, doctor PhD gaari wata baa nin ku yiri war soo fula, waa diiday. Markuu salafiyiinta eedeynayay, nin salafiyaan ku yiri anoo doctor oo gaari wata tasoo ag fulay. Mar haddaad doctor tahay gaarina wadatid, yani khalaas, gaarigaaga ninkii diidaa waa.
Karaamaadka awliyada waxaa ka mid a waxa dhintay soo noolayntoodaa ka mid a. Wakhtigii saxaabada hadday dhici lahayd, aysan dhici lahayn arrintaas, wax badan oo hirig hirigay keeni lahayn kuwaan karaamaadka awliyada aan ogolayn. Laakiin alxamdulilah, wakhtigii saxaabadayba dhacdayba. Taabiciinta iyo waxaas iyo zamankeennan iyo waabay inkiri lahaayeen, soo ma aha? Wakhtigii saxaabadii arrintaas dhacday, ixyaa'u lamwaati bilkaraamaat, dadka dhintay soo noolayntooda karaamaad lagu soo nooleeyo. Adduunka koonka asoo uu joogo nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalama ayayba dhacdayba. Haweeney saxaabiyad ah, Allah ka raadi noqdee, ayaa wiilkeeda u dhintay, waana madi, wax kaleba ma aysan dhalin, halkaas wiil. Wiilkeeda hadduu dhinto waa iska sabarsan tahay, laakiin nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyow, saxaabiyaddaada hiblaaye ahayd halkii wiiloo Ilaahay siiyaa ka dhintay maanta. Waa xanuunsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa wada jeclaa.
Na soo kiciyuu yidhi, aan u soo tacsiyeyne. Nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, islaantii u yimid: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa walikulli shayin cindahu biajalin musamaa, fasbirii waxtasibii. Wuxuu Ilaahay kaa qaatay awalba asaa iska lahaa, wuxuu ku siiyena asaga le iska leh, wax kastana wakhtigay leeyihiina iska sabaray, ajir niyeyso. Marxab bay tiri: Rasuul Allow, soo bixitaankiinaan maqlay, waa idiin diyaar garoobay ee qolkaas gala, gogoshiinni iyo sharaabkiinni waa diyaar. Qolkii galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii saxaabadiisa ahaayeen. Iyada maxay suubisay? Qolka meydkay soo gashay, wiilkiidoo meeshaan dhuudhuubanoo oo ku xirxiran kafinta ku xirxiran ee lugaha ka qabatay. Markaasay dacwootay, waxay tiri: Ilaahayow, waxaad markhaati iiga tahay, anta tashhad annii shahidtu an laa ilaaha ilaa anta, inaan markhaati ka noqday alla kale inuusan jirin ilaa adiga maaha. Ilaahu, waxdaaniyadaada inaan qiriyaad markhaati iiga tahay, nabigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo risaaladiisa inaan qirayna markhaatiyaad iiga tahay, wa sallaytu khalfahu, gadaashiisa inaan ku dukadayna markhaatiyaad iiga tahay, wa jaahadtu macahu, jihaadka inaan kala qayb qaatayna markhaatiyaad iiga tahay. Ee Ilaahu, dartaa intaa haddaan u suubiyey, wiilkayga meydnimadiisa raalli kuma noqonayo ilaa inaad ii soo noolayso maaya. Wiilka marka hore yaa dilay? Allah huwa yuxyii wa yumiit. Culummada khayr Allah siiye, dadka markii ay Aale Axmed, gaar ahaan dariiqadeenna Raxmaaniya ee hadda aan joogno, markayna barbaarinayeen, dikriga inagu barbaarinayeen, huwa yuxyi wa yumiit, huwa yuxyi wa yumiit, huwa yuxyi wa barbaarin waaya dhegtaada inay maqasho, qalbigaaga uu dego, xibnahaada ay markhaati ka noqdaan, 360-ka xibin ee kugu taalla inay mid kastaba maqasho ayaa loogu ay saadaadka ugu talagaleen. Huwa yuxyi wa yumiit, Ilaahay waa kii noolaynayo, dilaya wax kasta. Rabbigeeday bariday subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna calaa kulli shay qadiir. Ruuxdiisiyaa Ilaahay u soo celiyey isla markiiba. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay allihii wuxuu doono, qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilahay qofkii beensan waa gaar, kaas islaamba ma aha, soo ma? In Allaha calaa kulli shayin qadiiraan rumaysannaha annaga. Karaamada ninkii weliga ka dhacayso, qofka abuurayo waa Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha siinayo waa Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa karaamo inuu siiyo ma awoodo, ma la dhihi karaa? Waa gaalnimo, xataa muslimnimo ma aha. Markii intii dacwada ay gudbisay, fataxaraka alwaladu fii kafinihi, isla markiiba dhaqdhaqaaquu suubiye, laakiin maxaa ku xirxiran? Kafintiyaa ku xirxiran. Waa u kaalmaysay, waa ka furfurtay. Wa jalasa wa qaala: yaa ummaah, waa soo fadhiisa hooyo uu yidhi. Waxay tiri: kafintaada dhexda ku xiro, qolkaa nabigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo qayb asxaabtiisa ka mida ee soo salaam. Kafintii intuu ku xirtay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu salaamay, nabigu ag fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man anta? War adiga yaa tahay? Markaasuu yidhi: hooyadan wiilkeedaan ahay. Allah kaa cafiyo yidhi. Hooyadan waxaa la ii sheegay hal wiil inay dhashay, halkii wiilna waa dhintay, ee yaa tahay sheeg. May, wiilkaas dhintay aan ahay yidhi rasuulka Allah. Oo ma wiilkii dhintay yaa tahay? Haa. Say arrin u dhacday? Wuxuu yidhi: aniga waa maqlaayay oo keliya maahee, hooyaday markay dhawaaqaysay aniga meydaan ahay yidhi. Hooyadaa intaas tiri: Ilaahu, markhaatiyaad iiga tahay in waaxidnimadaada aan qiray, nabigaaga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa iyo risaaladiisa aan rumeeyey, wax badan gadaashiisa aan ku dukaday, jihaadka aan kala qayb qaatay. Ilaahu, intaa daraadda haddaan u suubiyey, waaba u suubiyey, Ilaahu nolol iigu socon wiilkayga. Ilaahayna waa aqbalay yidhi. Waxaan maqlaayuu yidhi malag naadadiisa: u celiya addoonkan ruuxdiisa, u celiya. Waa maqlaayuu yidhi. Maxaa meydka wax kasta waa maqlaa, daarulyaqiin uu joogaa. Wiilkii markaas kadib uu guursaday oo wax dhalay xataa.
Ayaan doonayaa inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada la leeyahay ama khawaarijta la leeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: Ilaahay ma taqaanaa? Ma aqaanu yidhi. Rasuulka ma taqaanaa? Maya. Maxaa taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa taqaanaa, soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi: haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya.
Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisii loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo maa? Mid kalea wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahaya lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekhi Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjisay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaasa wuxuu keenay qiso, wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale miduu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa li, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kala yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday, ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygiinu isiiya. War sheekhow, maxaan fallaa? Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibay, hilibkii la jarjaraa laaba. Markaasaa wuxuu yidhi haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka Ilaahay ma aha, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buui, waabagaaba isagoo nool ordahay.
Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa le. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Yaa awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaan. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha warna gelinin ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey. Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Baal dharbaaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiilu waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay, taa iyada ah waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaayee ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mida oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadim u ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weliya ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa, ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anugu waxaan dhahaya yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekh, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku haya yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimi. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'ya waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqayo? Haa, muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu uhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, Markaan Ilahay magaca Ilaahay markaan qabsado, yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid. Caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah. Anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u boodday oo adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baa idinku dhaariya u rumayn karaa? Waxaas weeye waxa la isku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimanya waxaad aan maqlaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayey diintiyey, dariiqooyinka loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan nidhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan u soo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la marka wadaaddadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday.